Dowladda Imaaraadka Soomaaliya laga saaro. Maamulka ka jira Soomaaliya, dowladda dhexe, Imaaraadka ayadaa soo gelisay Soomaaliya. Heshiis waxay la saxiixatay inay xor u tahay Soomaalida, say doonto inay meeshay doonto mari karto, waxay doontana ka samayn karto, aanan lala xisaabtamayn. Imaaraad marka hadday Israa'iil soo hor qaadaan, yaa fasaxay? Adaa fasaxay, soo ma? Imaaraad waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay waxaan annaga dhihi jirnay, muxuu ahaayey, waxaan dhihi jirnay ya haa shimbir malab, ama baal la yidhahdo, muxuu ahaayey, libaaxa baalkii hor wardi jira, muxuu ahaa, ya dabaqoodhi miyuu ahaa? Waxaa jira waraabo yaroo libaaxa hor socda, maxaa la magac baan u dhaqaanay, ya dawac, waka magacaasaan u dhaqaanay, dhurwaa dawac baa dhurwaa dawac. Dhurwaa dawacu marka waxa weeye libaaxu hor socdaa, cidiisa haddaad maqato meeshaa libaax ka day. Marka waxa weeye waa waraabo dawacii Israa'iil. Dowlad ka ifsaad badan caalam alislaami uga ifsaad badanna ma jirto, waana la noolay axdaasta, soo maa? Turkiya afgembigiisii maxay ka samaysay? Dowr intee leg bay ku lahayd? Liibiya dowr intee leg bay ku leedahay? Yeman iyo burburkeeda dowr intee leg bay ku leedahay? Suudaan iyo dagaalada ka socdaa iyo dacmu sariic dowr intee leg bay ku leedahay? Soomaalida iyo madaxdeeda kala haynteeda dowr intee leeg bay ku leedahay? Dowladda dhexe xidhiidh bay la leedahay, dowlad goboleeda xidhiidh bay la leedahay, wayna wada haysaa, wayna kala haysaa. Sidaas daraaddeed Soomaalidu inta ay Imaaraad lugta kula jirto, walle meel fog baad ka dooni doontaa. Imaaraad dalka saara, markaasay Soomaali fayoobe u dhowdahay inay u suuroobaan. Waxaan ku gabagabayn lahaa, Ilaahay aanu noqonno Soomaaliyay, Ilahay aanu soo noqonno. Waxaa laynagu salliday meeshuu ka soo bilowdo waa garanaynaa. Ilaahay baynu khilaafnay, sharcigiisii baan khilaafnay, qabyaalad baan gallay, qoysqoys baan noqonnay, dhiig baan daadinay, shareecada Ilahay baan ka fogaanay, waan isnacnay. Soomada garan, sharciga Ilaahay markaan ka fogaanayna waxaa laynagu salliday madax kharriban baa laynagu salliday. Dhowr iyo 30 sano waddankaasi uu madax la'aan yahay oo kharriban yahayoo muxuu ahay madax aan xal keenaynin, markay dhibaato iyagu sabab yahay dhacdana qayl yahay oo meelaha ka qayl yahay ayuu waddankaasi la daala dhacaya. Laakiin mid ogaada, waxaydaan u eedaynaynin madaxda, nin xun, madax xuni shacab xun bay ka timaadaa. Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yidhi: wakadalika nuwallii bacda daalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Shacab daalima ayaa madax daalimiina Ilahay u dhiibaa, waa kaga argoostaa. Soo ma aragt? Waa natiijo ka dhalatay dunuubtii isdaba taallaynu gelayno, aynaan ka toobad keenayno. Aan Ilahay u soo noqonno, khaladkana aan ka noqonno, Ilaahayna aan raalli gelinno, diintana aan u soo noqonno, heshiis aan u soo noqonno, wadahadal aan u soo noqonno, isu tanaasul aan u soo noqonno. Xumaantaynu garab taagannahay ee ninkaynala dhashay aynu ku garab taagannahay iyo taageeradaan ku taaganayna aan joojinno. Haddii la joojin waayo saa lagu socdo, mid baa hadda laga hadlayaa, taana way tegi saan sheegay, tu kalena way tegi, tu kalena way tegi, dowladaha gobolkuna way qaybsan, kuwo kalena waynay qaybsan. Hadda ka hor baan dhowr iyo 10 sano ka hor baa waxaan ka galay muxaadaro la yidhaahdo Shabaxul Andalus fi Suumaal. Humaaggii Andalus ka dhacay ayaa Soomaaliya ka muuqda, qaabkay ku socotana inay ku dambayn doonto dal la kala qaybsado ayay ku sii socotaa haddaynu isdaba qaban weyno. Waay intaa kadib waxaan doonayaa inaan ku gabagabeeyo waxaasoo dhib ah oo gobolka soo gaadhaya, oo Somaliland soo gaadhaya, oo caalamulislaami soo gaadhaya, ya oo aad kaga dhex baxday caalamul carabigood ka tirsanay, oo aad kaga dhex baxday Afrikood ka tirsanay, Oo aad kaga dhex baxday caalamulislaami oo dhan iyo dowladihiisii, oo intaad ka wada tillaabsatay Israa'iil aad aadday. Su'aal isweydiiyo waxay tahay, maxaad ka faa'iiday ictiraafkaasi? Maxaad ka faa'iiday? Maxaa faa'iido oo waana la ictiraafay aan ahayn oo faa'iido ku jira? Haddii aynu wax yar dul istaagno, ayaga andimada gaalada ee ictiraaf u yaqaanaan markaynu miisaankooda saarno, ictiraaf ma yahay mise ma aha? Israa'iil inay ku ictiraafto macno intee leeg buu ku fadhiyaa? Intaasoo wax markaad khasaartay, ictiraafka Israa'iil muxuu ku fadhiyaa? Bal isweydii. Markaad miisaankooda saarto wax macnaa ma leh. Waa marka koobaada, Israa'iil iyadaa dowlad mambuuda ah, iyadaa dowlad caalamkii ka wada cararaya ah. Ma aha Israa'iishii hore caalamka galaangalka ku lahayd ma aha. Waa marka labaadee, Israa'iil hadday ku ictiraafto waa hal dowladda, hal dowladda ictiraafkeeduna ictiraaf ma aha. Bal 10 dowlad hadday ku ictiraafaan ictiraaf maaha. Waa sidaa iyaga miisaankoodan ka hadlaya, ka annaga maaha, ka annaga sharciga ma hadla. Bal iskaba dhaafay, hadday 50 dowladood ku ictiraafaan ictiraaf maaha. Miithaalna qaata, waa kan Falastiin. Yaa ictiraafsan? Imise dowladood baa ictiraafsan? Ya 150 iyo dhowr dowladood baa ictiraafsan, haddana dowlad maaha, soo ma? Waa in ay ku ictiraafaan, waa iyaga qawaaniintoodii andimadoodee muxuu ahaaye UN-ku waa inay ku ictiraafaan, majlisul amnigu waa inuu ku ictiraafo. Dariiqaad u maraysa ictiraafka iyagu dejisteenna waxa weeye, haddaad dowlad ka go'ayso, dowladda aad ka go'aysaay waa in aad heshiis gashaan in aad ka go'da, kadibna shacabkaaga waa in afti laga qaado. Sidaasi marka in dowlad madax bannaan lagu ictiraafo, dariiqaana waa dariiqay dejisteenoo loo maro, iyagu ay dejisteen. Ictiraafkuna waa inuu ka yimaado maxay? Yaa inuu ka yimaado maxay? Ya waxaa la yidhahdaa Qaramada Midoobay iyo golahooda, soo maa? Markaasaa dowlad lagu ictiraafiyo, ictiraaf iyo macnaha agtooda uu ka leeyahay uu jiraya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, marka Israa'iil baana ictiraaftayey, dubdab durbaanay tamaashaaday bahashii, war muxuu macno leeyahay? Israa'iil kaba qaaday hadduu Maraykanku ku darmadoo ku ictiraafo, muxuu macno leeyahay? Ya muxuu macno soo kordhinaya? Mase mudan tahay wax intaa la eg oo qiimahaa dhan, intaasoo khatara inaad dalkaaga u geliso, oo intaasoo halisa aad u badheedho, oo intaasoo dhibaata aad soo jiidato? Ma isu dhigmaan? Isuma dhigmaan. Waxaan leeyahay marka caqliga ha loo soo noqdo. Hoggaanka Somaliland waxaan leeyahay, xaqa iyo xaqiiqada in loo noqdaay waa la khaldami karaa, laakiin inaad miisaan saarto tillaabadaada, xaqana aad u soo noqoto iyo wixii maslaxa ku jirtaay waa wanaag iyo fadli iyo geesinimo waay. Waana jeclaan lahayn, dalkana waa la jecel lahay, dadkana waa la jecel lahay. In loo soo noqdo Soomaali iyo musaalaxadeedii iyo wadahadalkeedii iyo in la heshiiyo, wixii la kala tabanayana laysla dhammeeyo. Waxaan dhihi lahaa oo aan ku dari lahaa oo Soomaalida iyo dowladdeeda dhexe iyo dhammaanteed aan dhihi lahaa, cadaadiska Somaliland iyo shacabkeeda lagu samaynaya ha laga daayo, lianna cadaadiska dadka noloshooda la geliyaayey wuu sii fogayni dadkan. Walaalka hadduu kaa cadhoodo ama kaa cuqdadoobo, adaa u fayow, adaa la rabaa inaad soo jiidato, adaa la rabaa inaad kasbato, adaa la rabaa inaad daba orodo, adaa la rabaa inaad u tanaasusho. Cadaadiskan iyo cunaqabataynta shucuubta lagu samaynayana ninka madaxdaa ma taabto. Ninka madaxdaa xoolihiisana u haystaa, diyaaradihiisana uu ku dhoofaa. Yay dhibaatadu gaadhaysaa? Shacabkay gaadhaysaa. Siyaasad kharriban waay inaad shacabkaagii cunaqabatayso, dadkii dhibtood isku siirtood sii fogaadaan, ayadana waa siyaasad kharriban.
Saxna maaha. Waxaan dhihi lahaa oo iyadana aan ku dari lahaa, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, cayda iyo aflagaadada reeraysan ee muxuu ahaaye qoysaysan ha la joojiyo. Reer Somaliland waa shacab qiimo leh, waa shacab Soomaaliyeed. Awliye Ilahay baa ku jirta, culimaa ku jirta, aqoon-yahan baa ku jirta, dad qalbi fayow baa ku jirta, siyaasi qiimo leh baa ku jira. Qabiil wada xun ma jiro, soo maa? In reer ahaan iyo qabiil ahaan loo caayaayo sax maaha. Nabigeennuna sal lla alay waslam waa diiday reer ahaan iyo qabiil inta laysku qabto in la caayo, wax laga sheego. Midaan ku talin lahaa waxay tahay sidoo kale, intaasaan ku gabagabaynaya. Ilaahay tabaaraka wa tacala tawfiiqda ina waafajiyo, rushdiga Allah inoo soo celiyo, Ilaahay dalkeena iyo deegaanka inoo dejiyo, dowlad khayr qaba Allah inooga dhableeyo, hoggaan khayr qaba Allah ina siiyo, shareecadeenna iyo diinteenna kuwa noqda Allah inaga dhigo, inkastoo dhib inagu wada Ilaahay inaga qabto, madaxda Allah islaaxiyo, inta fasahasadna Allah inaga qabto, cadow shishiya mid hooseba Allah inaga qabto, ummaddana Ilahay quluubteeda ha isu soo celiyo, midnimadeedii Allah isu soo celiyo, wada jirkeeda Allah isu celiyo, isjacaylkeeda Allah u soo celiyo, qarannimadeeda Allah u soo celiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr adduun mid aakhiraba Allah ina waafajiyo, shar adduun mid aakharna Allah inaga sarfiyo. Allahuma salli calaa Muxamed wcala.